Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka qaybgelaya shirka lagu qabanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay si hufnaana ugu dhawaaqeen in maamulka loo dhisiyo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu qaybsado nidaamka qabiiliisiga ee 4.5. Warkan waxaa magaalada Jowhar nooga soo dirtay Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan.
Kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradkii odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxauu maanta ka dhacay degmada Jowhar, waxaana looga warbixiyey shirka Jowhar ee maamulka loogu dhisayo labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo yodadiilada laga qabo soo dhammaystirka yagleelidiisa. Waxgaradka kulanka yeeshay maanta waxa ay sidoo kale beeniyeen in ugaaska guud uu bedelay wasiirka amniga, iyagoo warkaasi ku tilmaamay mid kuturukuteen ah.
Annaga reer Hiiraan ahaan xoogaa dawladda waxaan ka yara tirsanaynaa, maxaa la yidhahdaa, nooc yaro qoobxir aa la yidhahdaa, qoobxir, in annagiina aan meesha ku caraysannahay oo 3 bilood iyo wax la jiro, 4-tii bilood aan ku soconno oon reeraheenni iyo ilmaheenni iyo abaar iyo dhib iyo ay jirto, in wixiina laga soo dedejiyo waa jeclaan lahayn.
Waxaan rabaa marka dadka walaalaheenna oo reer Hiiraan meel kastay joogaan, waxaan leenahay walaalayaal, qof walba oo aakhiradaad ilaasho, adduunkaadana ilaasho. Waxaan ula jeedaa arrinta hadda maalin dhawatee shir jaraa'idaan fiirsanaayay. Runtii rag badan oo odayaalaha fadhiyey, raggaa odayaasha ahee fadhiyey inta badan runtii warkooda ma xumeyn. Haddana nin ayaa la leexday wasiirka amniga gudaha beenka sheegaayo dhahaayo, mataqaanaa, wasiirka ugaaska nin ku bedelay. Macaad Allah, inaa lilah, ugaaska ma bedeli kariyo wasiirku.
Odayaashu waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in ugaaskii waxgaradka la dhacsan mabaadidiisa ay shirka kasoo qaybgalayaan marka laga gudbo aragti dugnaanshaha hadda jira.
3 biloodaan waxaan joogaa gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii waxa waaye si aada u qiimo badan aana loo soo dhaweeyay, hadday tahay maamulka dowladda u dhisan gobolka Shabeellada Dhexe, odayaasha dhaqanka, wasaaradda arrimaha gudaha, qeybo kasta oo gobolka iyo ka ah dowladda federaalka ka yimidba. Si qurux badanaa dejinteenna iyo nolosheenna aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ugaaskeennu si sharaf badan oo qiimo badan asagu ma diidana. Runtii waxa waaye ha laysku dara ma diidana, magaalo madaxdiiyo Buliburdaa ma diidana, gogoshiyo intaa ma diidana, laakiin aragti yar oo isaga oon kolba si la noqotay uu ku maqan yahay. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in uu maaragtay uu hormuud soo noqdo, uu kasoo qayb galo isagii inta garbihiisaaba.
Hadalkaani ka soo baxay waxgaradka maanta kulanka ku yeeshay Jowhar waxa uu ku soo aadayaa xilli laysla dhex marayo ugaas kale oo ka socda gobolka Hiiraan beelaha dega uu Jowhar yimid ka qaybgalka shirka, inkastoo weli warkaasi uunan ahayn mid si toos ah beesha usoo bannaan bixisay. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Jowhar.